Rasuulkaa sheegay wuxuu mas-uul ka yahay wixii la raaciyey. Mas-uuliyadda ugu badani madaxweynahay saaranta, waa run, laakiin qofka ugu yar ee halkan fadhiya, mid maqan iyo mid joogo reer Somalilandna, mas-uuliyad baa saaran. Ka ugu yarna mas-uuliyaddu waxay ka saaran tahay naftiisa. Qof walba dalkiisa mas-uuliyad baa ka saaran, qof walba nabadgelyada mas-uuliyad baa ka saaran. Mas-uuliyadda weynna cid baynuu dooran. Mudane madaxweyne, doorashada iyo nabadgelyada iyo deganaanta iyo dalka waxaad kaga tagtaa sidaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ha lagu siyaarto gurigaaga berrito, adoo odayaanu ku soo booqanno. Madaxweyneyaal badan baa ina soo maray, qof waliba taariikh buu kaga tegay, waxbaa inoo dhismay. Madaxweynaha maanta joogaana wax badan buu qabtay, meel wanaagsan bay u maraysa, laakiin camalku waa gunaanadka. Ilaahay waxaanu rajeynayaa inaanu madaxweyneheenna gunaanadka ka xumayn, waa inaanu qarankeenna xumayn. Madaxweyne, ha kuu qorshaysnaato waxaad kaga ambabaxaysaa qaranka, ha kuu qorshaysnaato. Taladuna waa laba: dadka tala xumaalena wuu ku jiraa, nin talo wanaagsanna wuu ku jiraa. Inta talada wanaagsan, madaxweyne, urursaa ku odhan lahaa.